Markana magaalada Hargeysa ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka da-ayay roobab xoogan oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaan leeyahay dowladda hoose ee Hargeysa arinkaasi waxba kama ayan qaban oo la rabay in markaa dhibaatooyinka roobabka ay geysteen in ilgaara ay ku egto. Mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Hargeysa arrimahan lafagura ayaa ka hadlay. Haddaba waa kan wariyaha RTN ee Hargeysa, Maxamed Ducaale, oo Hargalka halkaa inooga soo diyaariyay.
Hargal wanaagsan. Barnaamijkeena Hargalka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab aad u waaweyn, kuwaas oo geystay khasaare nololeed iyo mid nafeedba. Jaamac Cilaac waa mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana waa aqoon-yahan dhanka maqaalada ku qora wargeysyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ka soo baxa. Jaamac waxa uu aad uga hadlaa arrimaha dowladaha hoose. Maanta waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeena Hargalka maanta. Waxaanaanu ka wareysanay bal waxyaabaha keenaya in magaalada Hargeysa uu mar walba roob walba oo da'a uu khasaaraha intan la keensado, iyo sidoo kale waxaanu ka wareysanay sababaha uu u fullaayahay amarada madaxweynuhu soo duldhigaya dowladaha hoose marka uu khasaare rooba imaado.
Marka waxaa ka horreeya markaad caynkaa ay leedahay, dee horta cidda aynu la hadli lahayn ee shaqadan lahayd ma jirta. Maamuladii gobollada iyo kii degmooyinku, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ma jiraan, mana shaqeeyaan. Weliba maamulka dowladda hoose dee wakhtigooda wuu dhammaaday, golayaashii deegaanka muddo dheerna iminka wax allaale wax sharciya oo ay ku fadhiyaan ma jirto, iyo cid ay u shaqeeyaan iyo cid ay accountable u yihiin. Waddankana waxaad arkaysaa dee in waxaa la yidhaha ku dhaqanka sharcigu, rule of the law, aanu shaqaynin. Wax allaaliya maanta waxay golaha deegaanka Hargeysa ku shaqaynayaan dee lama garanayo. Marka cidaynu canaanana dee garan mayno. Magaalada Hargeysana xaalkeeda waynu ognaho. Drainage-yadii biyaha qaadi jiray mar xilladu roobihiimano waxna waa la iibsaday, waxna xashiish baa buuxiyey. Saddexdii dhaam ee Ingiriisku magaalada Hargeysa ka sameeyey, dam 1 iyo dam 2 iyo dam 3 la odhan jiray, haddaan si kale u dhignana ahaa dhaamkii Xerodigaagta iyo kii Qurac Dheer iyo kii Daami, saddexdiina waa la degey. Kala sarrayntii magaalada Hargeysa geographically iyaduna waxba iskamay bedelintee. Marka magaalada Hargeysa maanta khatar bay ku jirtaa. Wax allaali wixii drainage ay lahayd way xidhmeen, wax allaaliya wixii laag biyaa ee magaalada laga xidhayna waa la degey. Marka xaalad aad u adag ayay Hargeysa ku jirtaa. Sanadkii horena dad badan baa ku dhintay khasaaraha roobku keensaday, maantana dad badan baa ayaa ku dhintay. Marka cid ballan qaadi karaysa oo odhan karta maanta waxbaanu ka qabanayna iyo cid aynu la hadalno iyo wax jiraa midna ma jiraan dee.
Madaxweynuhu hore wuxuu u tegey goobo khasaare uu geystay roob. Waxa uu sheegay in arrinkan laydharkan waddooyinka xadhkaha maraya waddooyinka dushooda in waxay ka qabtaan shirkada ay khuseeyaan. Madaxweynuhu dhowaan haddana uu ku celiyey arrinkaas, waa laba jeer. Waa maxay sababtu madaxweynaha hadalkiisa u fuli laayay?
Wuxuu u fuli laayay la hadlayaa, ma wax jiruu madaxweynuhu la hadlayaa? Marka local government Hargeysa laga hadlayo dee ma jiraan. Madaxweynuhu la hadlaya. Marka waa runta, madaxweynuhu amar buu ku bixiyey in dhaamka Daami oo buuxsamay biyaa laga qaado. Dabadii dad badan oo kalu liqay, biyiina waa sidii. Madaxweynuhu drainage-yada waaweyn ee Hargeysa oo weliba kuwa suuqa bartamaha dhex mara gacantiisuu ku furay, kuwa furay xaafadda Galjanno ka soo baxayay weli waa sidoodii, lamana furin, waana la wada dhisto, ganacsataa dhisatay. De cid amarkii fulinaysaa ma jirto. Dowladnimaduna de command weeye. Commandkii haddaanu dee qaybo aanu dhisnayn de ma shaqaynayo. Markaa madaxweynuhu de wayna ka arkayno habeenka roob yar dhacaba isagaa cararaya magaaladii. No mayor, no regional governor, waxa ma jiraan. Marka dee dadka reer Hargeysa, mar haddaan local government aanu jirin, dadka reer Hargeysa community ha samaysteen. Dadka reer Hargeysa khatarta ku soo socda iyagu ha is abaabuleen, waxna iska weydiiyeen sidii ay khatartan uga bixi lahaayeen. Dadka reer Hargeysa iyaday u taallaa. Inagu madaxweynehana ku canaanan mayno, cid kalena ku canaanan mayno. Hargeysa communitygii jiray reer Hargeysa la odhan jiray waa la soo celiyaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Hargalka RTN, Hargeysa.